Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland oo ugu horreeyo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha ayaa islaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Puntland.
Mudane madaxweyne, waxaa laga diyaar kuuga cutubiyada sharafta iyo baanboyda ee ciidanka Puntland.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socod ku dhex maray bartamaha magaalada Garowe, halkaas oo ay ku sugnaayeen kumanaan dadweyne ah oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta madaxweynaha. Soo dhoweynta kadib ayaa wafdiga madaxweynaha waxaa loo gudbiyey madaxtooyada Puntland, halkaas oo ay saxaafadda kula hadleen madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadalka ku horreeyey madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadallo soo dhoweyna halkaas ka jeediyey.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inuu booqasho inuu kugu yimaado madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashadaasoo ilaa dhowr beri, 3 beri qaadan doonto, uu nala joogi doono madaxweynuhu. Farxad bay noo tahay inuu noo yimaado. Madaxweyne waa markii labaad Puntland soo booqdo. Waan soo dhaweyneynaa shacab ahaan iyo xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba. Madaxweynuhu wuxuu yimid inaanu la wada tashi laga suubiyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed, maadaama Soomaalida hadda waqtiga aan ku jirno iyo marxaladda aan marayno loo baahan yahay in la is arko, in la wada tashado, in Soomaaliya yani qarannimadeedii iyo midnimadeedii iyo wadajirkeedii iyo dowladnimadeedii yani lasii horumariyo, lasii ambaqaado, Soomaaliya meesha ay joogto laga qaado, Soomaaliya meesha ay istaahisho dhammaanteen aanu u guntano inaanu geyno. Way wuxuu madaxweyne noogu yimid oo wadatashigaas guud way waxaan isugu nimid. Insha Allah waxaan rajaynayaa wadahadalkeenna iyo wada joogitaankeenuna inuu isu soo dhawaansho iyo midnimo iyo wadajir uu horseedi doono. Booqashada madaxweynuhuna ay ku dhammaan doonto guul iyo horumar iyo Soomaali isu timaado inuu madaxweyne soo dhawo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimo badan ayaa ugu horreyn sheegay in Puntland ay door weyn ku leedahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, islamarkaasna uu socdaalkooda ku qotomo in ay la tashiyo la sameeyaan. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu ka hadlay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Soomaaliya.
Madaxweyne Cabdiweli aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Puntland waxaan u nimiday door weyn oo la garanayo, dadka Soomaaliya o dhan garanayaan ay Puntland ku leedahay dowlad dhisidda Soomaaliya. Dalkiina daba aragtaan waxaa ka socdaa waa dowlad dhisidii. Annaga waxaana quseeyahay dowlad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya oo dhan dowlad u ah, oo dadka Soomaaliyeedna ay wada leeyihiin meel kastoo ay joogto, wadana matasha danaha dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dhismaheeda waaye waxa oo mandatekeeda naga saaray. Waxaanan rabnaa dowladdaasi inay ku dhisanto wada tashi iyo wada raalli ahaansho dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dhismihii dowladdaas, taariikhdii dowladii kumeel gaarka ahay, kasoo gudbidii xilligii kumeel gaarka ahay, dhammaanna waa la garanayaa doorkii maxaan ku dowladda Puntland ku lahayd. Dadka Soomaaliyeed wax badan ayaa waxyaabaha hoose lagu mashquulay. Markaan waxaa annaga ajenda noo ah oo aragti noo ah oo aan maxaan ku idhahdaa dadka Soomaaliyeed ee maamulada dalka ka jiro o dhan ay ku midaysan yihiin in si wada jir ah iyo tala midaysan lagu dhiso dowladnimada Soomaaliya. Shirkii marka labaad ee muxuu ahaay madaxweyneyaasha ayaa halkan ka dhici doona. Anugu waxaan usoo hormaray si gaara marka waxyaabaha Puntland quseeya inaan gaar ahaan aan ka arko madaxda iyo mas-uuliyiinta. Waxyaabaha hoose oo arrimaha maamulka iyo farsamada la xiriiraayay xukuumadda Puntland iyo xukuumadda federaalka ayaa aad iyo aad uga wada hadlo maalin walba delegation. Inaan ogaano, dhegaysano ra'yiga dadka reer Puntland ee dowlad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya oo dhan matashaahi sidii ay u hana qaadi lahayd waaye mid ugu muhiimsan oo aan u nimiday. Dabcan dalkeenu duruufo aad u adagna wuu ku jiraa, waddo fogna wuu ka yimiday, wax badan baa yaa naga dhiman, wax badan baa muxuu ahaa yaa naga khaldan, laakiin waxa muhiimka waxay tahay muddaan taagnayn oo aan soconin. Hadda waxa muhiimka waxay tahay inaan soconno. Waan soconaynaa.
Wixii noo qabsoomaan muxuu ahaa yaan isku bogaadinaynaa, wixii naga dhimanna waa ka shaqaynaynaa sidii ayaguna ay u qabsoomi lahaayeen oo ay u dhammaystirmi lahaayeen.
Madaxweynaha ayaa dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan ku bogaadiyo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dowladda Puntland guud ahaanba dagaalka iyo doorka ay ka qaateen qolada nabaddiidka ah ee Nugus ugus aan u bixinay, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo karaamada iyo sharafta iyo diinta dadkaani ku ah muxuu ahaayey tahdiidka ama handadaadda ku ah doorka ay ka qaateen muxuu ahaayey haddana weli ay dagaalkaasi qayb muhiima ka yihiin ku jiraan. Waa ku hambalyeynayna, waana ku bogaadinaynaa. Waxaan rabaa dadka reer Puntland iyo dowladdaba inaan u sheego, dowladda Federaalka Soomaaliya awooddeedoo gaaban wixii lagu waayo waa gooni, laakiin wax ay haaban karto ama ay soo hanan karto oo ay ka reebanayso dagaalkaas nimankaa cadowga ah lagula jiraayo ma jiraan. Waanan ka adkaanayna, waanaba ka adkaanayba. Firxadkoodii meelaha sii kala yaacayo waad aragteen, yani naxariis darrada meelaha nugul ee maxaan ku rahdaa hoteelada iyo masaajidda iyo iskoolaadka iyo hay-adaha maxaan ku rahdaa inay hadda ay ku laabtaan oo ay dagaalkii caskari ee askariga ay ka yimaadeen waad muxuu ahaa arkaysaan.
Madaxweynaha ayaa ka hadlay qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka Yemen, wuxuuna xusay in dowladdu ay wax u qaban doonto Soomaalida halkaas ku dhibaataysan. Waa markii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu socdaal ku yimaada Puntland tan iyo markii loo doortay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, waxaana safarkiisi ugu horreeyey uu Puntland ku yimid bartamihii sanadkii 2013-ka. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.